Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa qodobo ay ka mid yihiin sahminta Turkiga ee aagga batroolka laga baarayo ee Soomaaliya ama biyaha Soomaaliya. Waxaa laga helay in ka badan 100 bilyan oo fuusto oo shidaal ceeriin ama saliidda ceeriinka. Warbixin xasaasiya oo ka soo baxda mar kale Turkiga iyo sidoo kale goobaha baaritaanka laga sameeyo guulaha laga gaaray, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xiisad xooggan ayaa ka taagan guriga hooyooyinka ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xiisadan muddooyinkii dambe way soo taagneed. Xalay ciidamo ayaa la wareegay gurigaas, waxaa xabsiga la dhigay ku dhowaad dhowr iyo toban xubnood oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku sugnaa guriga. Faahfaahinta xiisadan iyo sidoo kale waxaa laga filan kara ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya safar degdeg ayuu uga baxayaa dalka Azerbaijan. Maalmo ka hor wasiir ayaa yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh ayuu u keenay warqad casuumaad. Warbixin kale ayaan eegi doonaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dhaawacyadii ku soo dhaawacmay gobolka Hiiraan oo la keenay cusbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho ayuu booqasho ku sameeyey madaxweynaha Soomaaliya saaka. Afartan qodob ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Waa 9-ka bisha Febraayo 2025, Axad. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabayaa ee soo dhawaad. Waxaynu ku bilaabaynaa daawadayaal, saad la socotaan badda Soomaaliya gaar ahaan aagga Galmudug waxaa muddooyinkan ka socday ee baaritaano iyo sidoo kale howlgallo ku saabsan in la helo macluumaadka dhabta ah ee ku saabsan arrimaha batroolka ee Soomaaliya. Sida warbixinta aan ku helayno haddana warbaahinta Turkigu ay qaadaan dhigayaan, markabkan oo ay la socdaan maraakiib kale oo difaacaya ayaa muddo ku howlanaa inuu yacni qiimeyn ku sameeyo, daraasayn dhaban uu ku sameeyo, dabadeedna la soo saaro khayraadka dul ceegaaga ama dhex ceegaaga gudaha Soomaaliya dhinaca badda. Waxaan horay wararkeena ugu sheegnay warbixintii wasiirka ee macdanta iyo sidoo kale batroolka dalka Turkiga Bayraktar ninka lagu magacaabo uu ka sheegay warbaahinta oo ahayd in 50% la soo gabagabeeyay sahminta iyo sidoo kale baaritaanada, lana helay natiijooyin waaweyn. Hadda maxaa cusub marka? Warbaahinta Turkiga gaar ahaan warbaahinta lagu magacaabo Turkish Fact oo yacni arrimahan si gaar ah isha ugu hayay ayaa warbixin kooban oo ay soo saareen waxay ku sheegeen natiijooyinka la gaaray ee sahminta batroolka Soomaaliya in lagu helay 100 bilyan oo markaasi ah gaaska ciriinka ama saliidda ciriinka. Sida lagu sheego warbixintan, aagga markaasi markabkan uu ka sameeyey sahminta ee dhaqaalaha gaarka ah ee Soomaaliya ayaa lagu ogaaday kayd dhan 100 bilyan oo fuusto oo saliid ciriin ah oo tayo sare leh, kuwaas oo u baahan kaliya in la soo saaro dabadeedna la helo yacni sidii saliiddaasi ciriinka looga dhigi lahaa saliid saxa oo yacni dunida loo iibgey karo. Warbixintan waa midii ugu dambaysay. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in saliidan la helay iyo sidoo kale aaggan baaritaanka lagu sameeyey oo ah Galmudug oo kale, sida warbixinta ku xusan, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudug. Waxaa la leeyahay 30% waxaa iskala Turkiga, 70%na waxaa iskala Soomaaliya. Waa haddii si saxa oo ka duwan sida la filaya loo soo saaro khayraadka dabiiciga. Sida ku xusan warbixinta, waxyaabaha la helay waxaa markaasi ka mid a in baaritaanadan ay yihiin kuwa tayo sare leh oo lagu kalsoonaa karo, markabkaana natiijadii laga filaya uu ka gaaray arrinta baaritaanka. Waa sida ku xusan warbixinta ay soo saartay warbaahinta Turkish Fact. Saad la socotaan, wasiirka tamarta dalka Turkiga Bayraktar ninka lagu magacaabo ee ayaa maalintii Jimcada ku dhawaaqay in markabkiisa ee Turkiga uu leeyahay uu dhameeyay 50% baaritaanada ku saabsan arrimaha batroolka Soomaaliya, kadibna loo gudageli doono ama la gudageli doono in la soo gabagabeeyo sahminta, dabadeedna la samay doono ee soo saaritaanka iyo sidoo kale in la helo warshadihii saxda ee ku howlana. Wasiirkan ayaa magaalada Istanbul kula kulmay wasiirka cusub ee batroolka Soomaaliya ee Daahir Shire Maxamed iyo wafdi uu hogaaminayo, sida uu ku sheegay bartiisa Twitterka ama X lagu magacaabo. Waxaana sidoo kale ay ka wada hadleen marxaladda xigta 50-ka dhiman sahmintiisa iskaashiga cusub oo ay ka samayn karaan dhulka iyo sidoo kale sida markabkan natiijada hordhaca ee uu helay oo 50% guul lagu tilmaamay, 50-ka kalena loo soo gabagabay doono bilaha March iyo Febraayo, dabadeedna bisha May wixii ka dambeeya loo gudageli doono, sida warbixinta ku xusan soo saaritaanka batroolka Soomaaliya.
Waxay sidoo kale markabkan lagu magacaabo Oruç Reis oo ka shaqaynaya baaritaanka hab saddex geesooda oo 3D lagu magacaabo ee looga samaynayo biyaha Soomaaliya si loo ururiyo xog muhiima oo lagu ogaanayo suurtagalnimada ceelalkan saliidda ah oo hadda la helay 100 fuusto inka waa 100 bilyan oo fuusto in ka badan oo yacni la ogaado inay ku jiraan. Howlgalka sahminta ayaa sidoo kale waxaa la qorsheeyey inuu soco doono 6 ilaa 7 bilood, iyadoo xogta la aruuriyey lagu falaqay doono magaalada Ankara ee dalka Turkiga si loo ogaado goobaha ugu habboon ee laga qodi karo ceelasha shidaalka. Deegaanada lagu magacaabo ee Galgaduud, deegaano ka tirsan oo dhinaca xeebta saaran oo lagu magacaabo Mareeg, iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Hobyo oo ka tirsan gobolka Mudug, xitaa Hirshabeelle meelo ku jira ayaa laleeyahay qayb ayay ka tahay meelaha hadda baaritaanka lagu sameeyey. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa natiijooyin guul noqon kara in laga helo 5ta sanada soo socota. Markabkan Oruç Reis oo ah markaasi markab dhirirkiisu uu yahay 87 mitir oo dhirira una dhiganta 285 fiid, halka balliciisuna uu gaarsiisan yahay 23 mitir oo u dhiganta 75 fiid. Waxa uu kor u dhisay markaasi kor u dhisan yahay 34 mitir oo u dhiganta 111 fiid. Taas ayaana ka dhigan markabkan inuu yahay muddada kooban ee howlgalkan uu wado inuu sameeyo baaritaano lagu guuleystay oo uu ka sameeyey dalalka qaar. Soomaaliya ayaana ah wadankii saddexaad oo hadda ka sameynaya sahminta. Markabkan wuxuu awood u leeyahay ku jiirista badda muddo, waa ku jiirista badda muddo dheer, qaadista qalabka loogu talagalay sahminta laga sameynayo gudaha biyaha. Waxa kale oo uu leeyahay qayb barxada oo ay ku soo degi karaan diyaaradaha u shaqeeya ama la shaqeynaya inta howlgalkan uu soconayo. Taas ayaana ka dhigan in diyaaradaha helikabtara iyo kuwa loogu talagalay yani inay ku dul degaan maraakiibta ay qayb ka yihiin, yani sidan xogta ee lagu faafiyaba inay qayb ka noqdaan howlgallada. Markabkan ayaa horay howlgallo sahmina loogu diray badda ee ababada kala duwan, ee isagoo sidoo kale ka dhaqaaqay dekeda lagu magacaabo Atlanta ee ku taalla koonfurta dalka Turkiga, isagoo kusii jeeday bariga badda ee lagu magacaabo Mediterranean-ka oo ah bad markaasi Turkiga uu qayb ku leh. Safarka sahminta waxaa sidoo kale ku wehelinayay laba markab oo hadda ku sugan biyaha Soomaaliya, kuwaas oo yacni u ah labada markab ee difaaca markabka Oruç Reis. Xilliga howlgalku uu bilowday markabkan wixii ka dambeeyay, Turkigu ayaa dirayay maraakiibta qodista shidaalka si ay u sahmiyaan kheyraadka tamarta ee bariga badda Mediterranean-ka, iyagoo sidoo kale howlgallo kale ka sameeyey waqooyiga Qubrus oo ay ku guuleysteen dhammaantood natiijooyinkii markabkan uu markaasi ka shaqeeyey. Balse biyaha Soomaaliya ayaa hadda ah natiijadii saddexaad ee laga sugayay. Wixii xilligaasi ka dambeeyay waxaa soo baxay dalal derislaha Turkiga oo uu ka mid yahay dalka Griiga, kuwaas oo diidanaa howlgalladan, iyagoo sidoo kale dowladda Turkiga ku tilmaamay mid xadgudub ku ah danaha dalkooda oo ah midka markaas ugu xeebta dheer badda Mediterranean-ka. Horaantii sanadkan dowladda Turkiga iyo Soomaaliya waxay kala saxiixeen heshiiska isaafgaradka ee ku saabsan shati u oggolaanaya Ankara inay xeebaha Soomaaliya ka samayso sahmin cilmiyeysan, maraakiibta ugu awoodda badan ee loogu talagalay inay sahmiyaanna ay u soo dirto Soomaaliya. Aaggan shatiga loo haysto ayaana laga samay doonaa sahanka qaybtiisa dambe ee 50% cabirka goobahan ayaana lagu sheegay qiyaastii 5000 oo kilomitir oo laba jibaaran iyo 190 waa 1930 mayl oo laba jibaaran, sida ku xusan bilowgii warbixinta. Horaantii bisha madaxweynaha Turkiga Erdogan oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga iyo wasiirka batroolka macdanta ee Soomaaliya ayaa markaasi ka qayb galay munaasabad lagu sagootinaya markabkan oo soo gaaray Soomaaliya, dabadeedna u dhaqaaqay ee badda badweynta Hindiya ee Soomaaliya, halkaas oo uu ka bilaabay go'aanadiisa ku saabsan arrinta sahminta oo guulo hordhaca iminka ay ka soo baxayaan. Qodobkaasi waxay ku soo kordha waa qodob muhiima, waan idiin soo gudbin doonaa khiyaaray. Dhinaca kale, guriga hooyooyinka ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan eriyada madaxtooyada, ayaa waxaa ka taagan xiisad aad u xooggan. In ka badan dhowr iyo toban haween ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey. Xalay ayay ciidanka nabad sugidda iyo kuwa booliiska Soomaaliya la wareegeen gurigan, iyagoo markaas sameeyey go'aano ku saabsan in yacni ay gacanta ku dhigaan dadkii gurigan diidanaa inay la wareegto dowladdu.
Guriga hooyooyinka oo ah guri yacni ay leeyihiin hooyooyinka Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed oo dhan ayaa ah guri si gaar ah loo dhisay xilligii dowladdii ee rayidka ay dalkan hogaaminaysay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda ayaana saaka waa berigii gurigan u daatay. Gaadiidka dagaalka ayay ku hubaysnaayeen, waxayna sheegeen inay la wareegeen xilligaas dhammaan gurigan meelaha laga soo galo. Ciidamadan ayaa la soo wariyey inay xoog ku galeen dhismaha guriga, iyagoo sidoo kale gebi ahaanba la wareegay ee maadaama uu maalmahanba ka taagnaa muran u dhexeeya haweenka Soomaaliyeed iyo wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in ciidamada markaasi ku jarmaada gurigan hooyooyinka ay u xireen qaar ka mid ah ee gabdhihii ku sugnaa gurigan, kuwaas oo loogu tegay xafiiskooda. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, waa Batuulo Axmed Gaballe oo waraysi bixisa ayaa si adag uga hadasha falkan, waxaana ay sheegtay in ciidamadan uu soo diray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay soo weerareen guriga. Batuulo ayaa si weyn u cambaaraysa tallaabadan, waxaana ay sheegtay in xoog loogu galay lagulana wareegay gurigii. Gabdhihii ayay garaaceen, kuwa badanna waa wateen oo way xireen ciidamada booliisku oo awood ayay u sheegteen. Muranka gurigan ayaana soo jiitamayay muddo dheer, wuxuuna ka soo bilowday xilligii wasaaradda uu joogay wasiirkii hore haweenka Soomaaliya Bashiir Goobe, oo hadda loo wareejiyey wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyadoo haatan lagu kala baxay doodii ka taagneed gurigan oo ciidanku ay si toos ula wareegeen. Ururka haweenka Soomaaliyeed ayaa dhowaanahan ka qayb markaasi qayladhaan ka muujinaya arrintan ka dhacday guriga hooyooyinka. Waxaase la leeyahay tallaabadan ayaa mid xooggan, waxaana soo baxaya faahfaahinno kala duwan oo suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbeddello iyo sidoo kale isku dayo waaweyn. Wararkeena kale markaan eegnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay gelinkii dambe ayuu soo gaaray magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, kadib markii uu ka qayb galay shir ka dhacay magaalada Dar es Salaam ee looga hadlayay marxaladda ka taagan waddanka Congo oo colaado iyo dagaallo ay ka dhaceen. Shirkaas ayaana shiran caadi ahayn oo degdeg ah oo khudbad xasaasi ah oo ka jeediyay madaxweynaha Soomaaliya. Soo laabashadiisii madaxweynuhu wuxuu xafiiska ugu yimid warqad casuumaad oo uga timid hogaamiyaha dalka Azerbaijan, siday warbixinta hoose ee Suldaanka TV helay. Maalmo ka hor magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa soo gaaray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Azerbaijan iyo wafdi uu hogaaminayo. Kulamo ayuu ka waday magaalada Muqdisho, muddo maalin ayuu joogay, balse xogta xiisaha leh ayaa ah waxa warqad casuumaada soo gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay ku waramayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka uu helayo Suldaanka TV. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta wixii ka dambeeya u boqoli doona dalka Azerbaijan, halkaas ayuuna markaas kula kulmi doona hogaamiyaha dalkaas. Lama oga tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan arrintan iyo waxa suurtagalka ah ama markaasi noqon kara marka dhinaca kale laga eego socdaalka madaxweynaha. Azerbaijan waa wadan diris la ah Turkiga, wuxuuna qayb ka yahay wadamada sida weyn, sida xogtu sheegayso, ee Turkiga saaxiibka ula ah, oo la aaminsan yahay in hogaamiyaha Turkiga Erdogan uu qayb ka yahay wadamada yacni diriskana la ah, sida xoogganna uu u taageero sida la aaminsan yahay. Dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxa uu kormeer ku sameeyay ee dhammaan cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan cisbitaalada la keenay dhaawacyada ku soo dhaawacmay furmaha dagaalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan dagaalkii ka soconaya maalmahan jiinka webiga. Sidaan xogta ku helnay ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa si gaargaar ah ula kulmay dhaawacyada daran iyo kuwa markaasi ee fudud, wuxuuna u sheegay kuwa daran in loo qaadi doono dalka dibaddiisa. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, sida warbixintu sheegayso, cisbitaalada uu booqdo ka mid ah cisbitaalka ee Banaadir, cisbitaalka Digfeer, cisbitaalka Kalkaal iyo cisbitaallo kale ku yaala isla magaalada Muqdisho, kuwaas oo la soo warinayo in uu u kuurgalayay xaaladda ku saabsan arrintan iyo siday suurtagalka ku tahay in yacni laga adkaada kooxda Shabaab. Saad la wada socotaan, dalku dhinacna dagaal ayaa ka soconaya, dhinacna dowladdu waxay leedahay waxaan qabanaynaa doorasho, dhinaca kalena ee doodo xooggan oo diidmada doorashada iyo sidoo kale diyaargarowga dagaalka ayaa qayb ka. Gobollada Hiiraan iyo Bari ayaa ka mid ah meelaha dagaalada ugu xooggan ay ka dhaceen, oo sida la yaqaano dadku ay u dagaalameen iyo ciidanka dowladdaba. Halkaas ayaana waxa ku wada sugan argagixisooyin kala duwan oo caalamiya oo ka kala yimid dalal kala duwan, kuwaas oo ka tirsan kooxda Shabaab iyo sidoo kale sida warbixintu sheegayso ee Kooxda Daacish ee ICE u diiwaan gashan, taas ayaana ka dhigan in la filo karo go'aano kaloo waaweyn. Lama oga natiijooyinkan halkay ku dhammaan doonaan iyo dagaalkan halka markaasi lagu soo gabagabay doono iyo sida nimanka looga adkaa karo, balse wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa biidni illaahi kariim. La jooga Suldaanka TV, warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo macluumaadka saxda ayaad ugu imaan doontaan, inagoo hadba ka eegi doona sax ahaanshaha warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimaha gudaha oo aynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaada.